Nin naagtiisii le xaaraan baan kula seexan jiray mana soo martay? Nin naagtiisiile lama kala xiga mana soo martay? Waxaan rabaa marka dhaqanku dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Daarood ahaan umaada guursan baan filayaa. Daaroodna ma matalo, Daaroodna kuma maagin. Annagaa Daarooda ku difaacan ilaahay maanta o dhan Facebook 50 xaalmarin ka bixinay.
Question baa waxaan saaray, ma dhaqan Daaroodba? Maxaan question marka u saaray, ma dhaqan Daaroodba?
Laakiin reerkii daaqadaha u saarnaa baraa intay soo fadhiistaan inay ama xaalmarin ka bixiyaan ama dembigii qirtaan. Hadalka hadduu saad iyo siin waa la kala saaraa.
Anigu ma qabo in midnana Hawiye loo celiyo, midnana Daarood loo celiyo, midna looma celiyo, labadaba social media loo
Walaal baan idin salaamayaa si kastoo aad ii maqlasaan iyo meel kastoo aad joogtaan. Masiibo qaran ayaa socota, baraha bulshadana waa sii xumaanayaan. Dhacdooyinka hadda ka muuqanaya baraha bulshada waxay saameyn doonaan jiilka dambe.
Intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen, bay tir diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Lagu yaqaana niman baa lagu yaqaanaa niman.
Fahamtay? Adeer, iga deg naagtan kaga, iga deg naagtan kaga yersiiyey, waa daalay, waxay iga daba ordaysa adeer. Eedaa keentay gogasha in laga hadlo, ma fahamtay? Wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi inaana been sheegaynin.
Shaashada garaaca.
Hal sanaan qabay, halkaa sano 6 bilood ayada nadaafadeeda iyo gurigeeda nadaafadeeda.
Laba qof oo isqabay, muddana isqabay, dad gogol xalaala soo dhex martay weeye.
Xataa contactiga markaa sameynin aniga kuma aaminin adi. Wax jeceel intaas leegna kuuma qaadin. Just calafkayga Ilaahay kugu daray, waana kugu danaysanaya. Lacagtan waa iska daldalanay no. Haddaa aniga adi ku rabno cunuga caloosheeda galamaan ka nixi lahay.
Maqaan labadoo kii bilaabay, laakiin kolley mar walba khalad waaye labada waxay sameynayaan. Barihii bulshada ayay waxay ku faafinayaan.
Ku hadasho ma leedahay naag Etoobiyaan iyo Jamaican iyo qashin iyo Turki iyo Swiss.
Labadoodaba inayaan baraha bulshada. Shiikh baa arkaayo, shariif baa arkaayo, ciyaal baa arkaayo, hooya arkayso, dad mataqaanaa wax magarataa baa arkaayo, caama arka, qof walba arkaayo. Aan isweydiinay laba qof ee gogol xalaala wadaagtay reasonka.
6 bilood dayactir baan ku jiray, ayadan dayactirhayay jirkeeda iyo waxaan dayactirayay iyo labiskeeda.
Xitaa waa og waxa weeye ayadaa sheegt afka ka sheegtayba raaxada si fiican uma taqaana xitaa.
Maxaa waaye? Ha wada buuqaan, codod ha iska duubaan, waxaas oo dhan waa wax caadi ah. Balse labadoodii xubnood ee taranka inay baraha bulshada yay guul u tahay, yayse ka gadayaan xubnahooda?
Iyo qurunka iyo maqlaadu ay keentay ay ahaydna kuwaan bay noqonayaan. Sidaas darteed sabab aad Daarood iyo Hawiye usoo hadal qaadaan maba jirtaba. Haatan Hawiyena kuma faani karaan gabadha dhasha guskaaga waryaahe intanu la eg yahay. Waxa weeyaan maalintan saa isku samaynay. Marka saa dhahayso haddii ay Hawiye difaaca hayaan oo ay dhahayaan gabadhii reer social media maysan ahayn, kana nacdal nacdal dhalay oo Daarood abuu noqonayaa, afoorkaana kusoo dhufanaynaa xabad. Sidaas darteed waxba yaan qabiilada la waxaynin. Hawiyana waa dadka sharafta iyo samcadda iyo karaamada leh, gabdhahooda ay wada xijaaban yihiin, culummada iswada daba socota ah. Waxaa weeyaan ereyada aan dumaashadii ka dhegaysanina kumaanaan aqoonin. Daaroodna waa dadkaasna sidoo kale sheekhka iyo waxa weeye shariif kale ee halkaa isaguna waxa weeye shuurinahaya dhaqankani. Marka waa dhaqankeenni barono heesay naga noqotay maanta. Bal taa yeeshee maanta arrintu way naga sii xumaatay soo ma?
Horta waa kuu soo celinaya, adoo sii wataan mid kugu soo celinaya. Wariyo social media dhaqamo badan baa kasoo dhici jiray Facebook ilaa halkan. Nin naag mataqaana wax ka duubay nin ba halkii waa soo jiri jirtay. Qabiil walbana qoladaadkaas iyo gabar iyo wiil waa kasoo dhici jireen. Dhaqanka duwani waxay tahay nin xaaskiisii le waa dhillo, waa ugub firi, wuu kala darajo kala waxbaa kala bedelnaa. Gabar ayadu markay gabari tahay, naag dumarku sidooda cay lafil weeye, awoodoodaa horta cay ah, noocay doonta ha u caytantee. Ta dumarka halkaasaan gabadha iska dhigna marka. Laakiin ragga Soomaaliyeed dhaqan ku cusub ayuu ninkaasi sameeyey. Ninka Mukhtaara dhaqan ka duwan oo ragga Soomaaliyeed ku cusub, sababtoo ah nin xilihiisii leh xaaraan baan ugu galmoon jiray, lama kala xigo, cid walba baalki. Waa waxaan ka hadlayn waxa waaye.
War maalin walbaa dhaqama soo jiri jire, niman gabdha caayaan aragnay, nin gabarta weliga ninkayto meel soo furta uga hadlay maaha. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, war nin xilihiisii waa dhilala horey ma noo soo martay? Nin naagtiisiile xaaraan baan kula seexan jiray mana soo martay? Nin naagtiisiile lama kala xiga mana soo martay? Waxaan rabaa marka dhaqanku dhaqan Soomaaliyeed maaha. Question baa waxaan saaray, ma dhaqan Daaroodba? Maxay question maaga u saaray ma dhaqan Daaroodba? Inaan ummaddii Soomaaliyeed u tus hadda Yacquub iyo Daarood kalo badan waxaa laga yaabaa dhaqan Daaroodba questionkaan saaray inay xanuun u arkeen inaan Daarood ku maagayo. Ma aha. Inaan aragno bulsho Daarood oo ka dhiidhinaysa, waayo miidiyaha dad waxaa iska jira gar iyo gardara qofka qabiilka ku taageera. Si aysan taas u dhicin, inaan isku meel uga soo jeedsano. Marka uga soo jeedsano, waxaa muuqanaysa dhaqan dhammaanteen aan ka wada dhiidhina inay tahay ee dhaqan Daaroodna ahayn, dhaqan Dirir ahayn, dhaqan Hawiyen ahayn, dhaqan Diini Mirifna ahayn. Si aysan dhalinyaro Daarood marka arrinka u horkicin inay siraan war dhaqankan dhaqan Daarood yuusan.
Waxaa la yidhi geed weliba in gubtaa way hoos taallaa. Kuwa cawrada duubahaya ee waxa weeyaan waxa ay ka duubahayaanna ay gabadh tahay, iyo midka afka ka hadlahay, ka afka ka hadlay anytimena wax afka laga sheegay been abuur uu noqon karo. Horta anugu ma garanayo dhifareenka u dhexeeya in gabadh walaashiisa oo la qabiil ah oo la xaafad ah oo la inaadeer ah baan tusaale kugu soo qaatay, macnaha dhacdadii ugu dambeysay inuu dhaqanku dhaqan social media yahay baan markhaati kaaga soo qaatay. Shay markaad sheegaysana waa inaad hog ku qotomisaa. Nin cawro gabadh walaala ah oo sharaf iyo samcad leh adduunyada mustaqbal ka rabta kaamira saa intuu u dultaagay Soomaali weyn la wadaagay ka soo furatay ayaantii ugu dambeysay ninkii qol ummatii dhaqanka dhaqan haweemiya.
Tani waxay tusaysaa dad badan oo hami ka qabay guur iyo nolol inay candhuuftooda dib u liqaan. Shaksi ka mid a shaksiyada aan baraha bulshada wada joogno ee aan asxaabtan ayaa videogaas uu keenaya ee uu leeyahay wax noocaasa oo waxeedii uu ka sheekaynayo ayay daawatay, iyadoo matagaas ay soo wacday. Waxay tiri guur iyo nolol dambe waa iga dhamaatay. Gabar bay ahayd. Shakhsiyaadka qof kasta oo damiirkiisu nool yahay markuu arko wuxuu jeclaysanayaa inuu keli ku noolaado, waayo waxa ay bilaabeen ama ay baraha bulshada ku faafinayaan waa wax aad iyo aad u foolxun. Aad baan uga xumahay inaan ku taagtaagsadana ma iga ahan, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, wax wanaagsan ma inaan samaynin, kala xishooda. Xataa labadiina mid ha iska aamus oo Ilahay darta ha ku samro. Gaar ahaan leeyahay war adaa nin rag ah, kolley ragnima ma jirto hadda igaaban kaa muuqatay. War kolley hadda adaa waxa weeye ninnimadii iyo odaynimadii iyo reerkii mas-uulka ka ahaaye, war wax iskula har oo gabadhaada alona waxaad aad kusoo raaxaystay, nolol la soo wadaagtay ee gogol la soo fushay, waxaad kaa galay oo hadda aad intaasoo dumar ugu dul sheekaynayso garan maayo inaad saanay ahayd naagteedu saasay ahayd. Qiima dhac iyo qiyaama qiyaamihii baan taagan. War Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ilowday? War dib u laabo oo gabadha walaasha aya raali geli, oo waxa baraha bulshada kaa dhacay Ilaahay ka cafis weydiiso. Nin baad isku sheegaysaa, waxa aad samaysana wax bini aadamku ka yaqyaqsooda wey, aakhirana cadaab aad ku mataysan karto. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa isu tihiin dhar baa isu tihiin buu leeyahay, dhar libaas dhar baa isu tihiin buu Ilahay leeyahay. Haddii idinku aad baraha bulshada ku faafisaan wixii aad idinku isku qarin lahaydin ka war, subxaan Allah. Waxaa leeyahay inaadan gabar baa tahay, hadduu ninkaasi kaa khaldamay ee uu dhibaatadaas kuu geystay, afkaaga xiro, afkaaga mas-uul ka noqo, aamus. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Baraha bulshada dhibaato weyn ayaa ka socota. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka baraha bulshada iyo shar kaleba ha naga haye. Waxaan idin leeyahay war walaale usoo duceeyey, wax kala dhahan garanayo, ducada kusoo kaba in Ilaahay waxa weeye labada qof uu si naga ama nooga asturo ama uu xaalkooda ku dejiyo. Faatixada marina insha Allah. Subxaan Allah, faatixa. Warintaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, ma sii wadi karo mana sii daawan karo. Markaan arko wallahi caloosha ay xanuunaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Guuleysta idin leeyahay maanta.